Yaha mashruuca wadada Ceerigaabo, agaasimaha waaxda madaarada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo hirgelintiisu ay socoto oo ay iska kaashanayaan hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo hay-adda wadooyinka. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Aadan Ilkacase iyo agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Cabdikariin Maxamed Biixi iyo welibana maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo Maxamed Cabdi Qoorsheel. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan waxa weeyaan aynu u wada joognaa shaqadii madaarka oo in muddo aba soconaysay. Insha Allah waxa weeyaan si habsami ahna iminka u socota, taasoo runwayga waxa weeyaan ama dhabaha ay dayuuraduhu ka aadaan, cid walba sida ay u fahamto, laga dhigayo waxa weeyaan gravel and compacting. Waxaana la hadda insha Allah waxa weeyaan la diyaarinaya oo isticmaalka rasmigaa loo diyaarinayaa runwayga, runwayga, taxiwayga iyo apronka.
Waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka Ceerigaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno runwayga oo 2 kilomitir ah, taxiwayga iyo apronka. Saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo jira fencekii madaarka oo isaguna socda. Intaasiba waa waxaa wada, waxaa iska kaashanaya RDA da iyo hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdi waxaa socda oo kale, waxaa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyaguna marka dambe ku xiga haddii Alla yidhaa, Allah uu dila ogolaado.
Shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay runtii. Dee waxaa la sameeyey xadayn airportka, waxaa lasoo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday runway tahay, hadday taxiway tahay, hadday apron tahay. Waxaa la sameeyey clearancegii. Waxaa imika gudaha socda in aynu maanta taagannahay runwaygii aynu ku guda jiro gudihiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noqonaysaa in horumarkaas uu sii socdo. Waan rajaynaynaa inaynu
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta airportkii, dekedii, waddadii Tabca, alxamdulilah, waxba isugu kaayo qoofulmay.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
In badan reer Sanaag waxay ka caban jireen ama ay bulshada oran jireen waxaan kaga hadhnay waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha oo kow ka tahay wadooyinka iyo airportka iyo dekeda. Xukuumadda Kulmiye ay xoogga saartay.
Uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadday dhakhtar dhimir tahay, hadday tahay customkii halkaa iminka inooga muuqdo halkaa ka dhisan, runtii waa horumar la taaban karo. Ka golo degaan ahaan iyo degme Ceergaab ahaanna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka. Maanta halkan aynu joogno dhagax dhig maaha runtii, shaqadan hore u socotay, hadday tahay fenceka, hadday tahay xayndaabka iyo areada airportka. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa isaga laftigiisu, isaga iyo qoyskiisuba mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Halkaana customka iyagaa ka bixiyey, ka deegaan ahaan mudnaanta koowaad baan siinayna. Runtii annagu qayb baanu ka nahay halkan.
Labada hay-adood ee heer qaran ee hay-adda duulista hawada iyo hay-adda wadooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan, insha Allahu bismillahi kariim waanuna kula shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Maareey bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag, ballantiina ifafaalaheedu waa muuqdaan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhammaystirmo sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay. Waxaa muuqata yididiilo weyn. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda dadaalka weyn ay saarayso gobol ahaan Sanaag. Muhiimadii uu lahaa gobolka Sanaagna xukuumaddu aad bay u fahamsan tahay.
Heesta kalena, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku saabsan dhismaha garoonka.
Shalay waxaan arkayay Xirsi oo ka hadlayey airportka Ceerigaabo oo uu lahaa waxba lagama qaban. Waxaan jecelahay mas-uul markaad tahayna inaad hadalkaad odhanaysaa miisaanaado, oo waynu aragnaayo airportka Ceerigaabo waxa laga qabanayo wuu muuqataa, waa wax muuqata. Insha Allahu bismillaahi kariim wax weyn oo badan oo tallaabooyin waaweyn oo masiiriyana gobolka laga qabtay insha Allahu. Mucaaradnimaduna maaha macnaheedu waxaa jira in xaqiiqada indhaha laga qariyo maaha. Mucaaradnimadu waxa weeye wixii qallooca in la toosiyo.